Waa gudaha cisbitaalka Kalkaal Specialist Hospital oo bixiya adeeg hufan oo caafimaad oo la isku haleyn karo, waxaana uu ka mid yahay cisbitaalada waaweyn ee dalka ee ka shaqeeya daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo markii dhidibada loo taagay cisbitaalka Kalkaal, waxa uu u taagnaa u adeegida bulshada ilaa maantadan oo uu ka shaqeynayo in la helo adeeg caafimaad oo ballaaran. Dr Praveen oo ka mid ah dhakhaatiirta sida joogtada uga howlgala cisbitaalka Kalkaal oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixinaya in howshiisa uu bilaabay.
Assalamu alaikum, Somalia. I am Dr. Praveen from India, and this is my seventh visit to Somalia Kalkal Hospital. And we have done so far 87 cases, and we are going to touch 100 cases of joint replacements in Kalkal Hospital in this camp. And so far we have done lots of total knee replacements, including complex total knee replacements. I'm sure you must have seen the videos on Facebook of complex knee replacements. Then we have done total hip replacements, simple total hip replacements, complex hip replacements, revision total hip replacement, and complex revision hip replacements also in the last visit. So we have had very successful outcomes so far, and lots of our patients bear testimony for successful outcomes because we are having increasing number of joint replacement coming up to Kalkal Hospital every time.
Dr Cali Cabdi ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya hawsha uu qabto Dr Praveen iyo takhasuskiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cali Cabdi Axmed ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital, qeybtiisa lafaha. Waxaa marti inoogu ah Doctor Praveen oo awal hore inoogu yimaaday ilaa toddoba mar, kaasoo sameeyey 87 ruux loo sameeyey bedelka jilbaha iyo simaha iyo qaliinka casriga ee seedaha. Waxaa awal hore u sameynay 87 qofood, haddana waxaan rajeynaynaa 100 iyo in ka badan inay noqdaan oo aan dhammaystirno hadafkeena uu yahay. Waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inaan dadka aqoonta leh aan uga faa'iideyno. Waxaana hadda socdo campaignkii ama hadda bilowday qeybtiisii xigay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iidey doono dadka cilmiga saaxiibka leh. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadkii hore oo u sameynay waa alxamdulilah waxay noqdeen successful, waa dad lagu guuleystay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka hadda inoo joogana inay sidoo kale ay noqdaan.
Aniga Cali Maxaa Cashuuraa la yiraa. Anigoo xanuunsan 2018-kii waxaan imid meesha la yidhaha Kalkaal. Adigu waxaa layga bedelay jilib, haddana waxaa layga bedelay 2019-kii. Insha Allahu Ilahay idinkiis waan ku roonaaday, Ilaahay baa i caafiyey. Marka isbetelkaas ayaa aniga laygu qalay, haddana waan fiicanahay, okay baan ahay 100%. Waa aad iyo aadaan u fiicanahay, sidii hore waan ka fiicanahay. Lugaha awal waa qallocnaayo, waa ii tooseen. Markii hore socodkaygu waa lagu xoogaa yara way qallocnaayeen, lug baa aad ii qallocneed, lugta kale way rooneed, way xanuunaysay. Adigu maaragtay labadii lugoodba biraan watay oo markii hore laba birood baan watay. Adigu labadii birood hadda waa iska daaya, waana toosan yihiin labadii lugood, sidii ay ahaayeen waa toosan yihiin. Iyadoo adeegaygu oo aan dalka gudihiisa aan ku helay adeega Indiya loo aadi jiray.
Isbitaalkan takhasusiga ee Kalkaal Specialist Hospital oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib oo haysta darajooyin sarsare oo caafimaad ayaa buddigo u noqday ka shaqaynta fiyoqibka bulshada. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.